Halkan aan ku suganahay may ahaan jirin meeshii uu dagaalkii sokeeye uu ka dhacay ama meel hoobiyayaal gantaallo culculus lagu soo riday, balse waxa uu ahaa suuqii weynaa ee Waaheen ay dadku ku ganacsan jireen. 24 saac ka hor ama 15 saac ka hor suuqani saxmad iyo buuq aan innaba caadi ahayn ayaa ka socday, iyada oo ganacsiyada kala duwan iyo dhaqaalaha kala duwan halkan lagu kala qaadanayay. Balse xaalka suuqa Waaheen maanta waa mid dareenkeeda wadata. Bal muuqaal yar oo kooban aan dib idiin celiyo halkani shalay sida ay ahayd. Balse maantana waad aragtaan xaalkeeda sida ay tahay. Xukuumadda Somaliland awooddeeda iyo cududdeedaba waa isugu geysay sidii ay dadka u samata bixin lahayd, ganacsiyadooduna ay u badbaadin lahayd, balse tani waxa ay noqotay mid ka awood badatay, iyadoo oo dadku ay wakhti xaadirkan sugayaan raxmaadkii Eebbe inuu Ilaahay u shubo si ay halkani ku istaagto dhibta iyo dhiillada halkani ka socota. Daawade, haddii aad goobtani soo istaagto, muuqaalka ay goobtani maanta ku sugan tahay hadday indhahaagu qabtaan, shalayna aad ogayd muuqaalka ay meeshani ku sugnayd,